Madaxdii qaranka oo halkan ku dhan uu hogaaminayay madaxweynuhu, waa la sheegay sababihii iyo beentii laga abuuray iyo taariikh nololeedkiisii oo ay Xamar oo dhami garanayso inuu xaafidalqur'aan ahaa, masaajidada ugu waaweynna ka tukinayey isagoo xaafidalqur'aanna waa la garanayaa. Waxaa lagu sheegayey iyo wuxu dhowna u helmaaha. Maantana afar kala nooc oo suna baa cusbitaalkii ka helay, dhakhaatiirtii baadhay. Cadaawadda intaa leegina sidaa la sheegay waa yaan la isdhex marin. Hawshanina Xamar way ka socotay, maalin walbana cidda ay muraad u leeyihiin bay leynayeen, laakiin kooxda hore ee dhallinyarada magacooda lahayd ayuunbaa lagu sheegi jireeye. Waxani waa waxay dhaqan u leeyihin oo wadeen. Ummadda meesha ku dhimatayba waxa lagu dilay ama ganacsi ama siyaasad ama hawlo. Waxaan ku darayaa, ninkani wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee raggaa toorjarka lagu hayey ee loo xidhay ninkaa ee laga been abuuray leeyahay rag reer Somaliland dilay ay maanta leeyihiin. Ninkii ugu horreeye soo booqday buu ahaa, ninkii nabarrada ku yaalla soo arkay buu ahaa. Intaasaa laga iyo ninkii marxuumkii Cabdinaasirna xidhiidh gaara bay lahaayeen. Raadkiisu waa raad la garanayo, wax la dafiri karo iyo wax lagu sheegi karo midna maaha. Labadaa nina haraa iga taagina waa walaaladii, labadaa inana madaxweynaha hortaagina waa carruurtiisii. Kaasi shalay buu Xamar ka yimi, meydku la socday, kanina halkan u sii joogay. Waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, xusbiyada mucaaridka, baarlamaanada, sida muggale ay u soo sharfeen. Iyagaanaannu hawshaa u daba fadhinaa oo ka jawaabaya haddii aanu nahay qoyska. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.